17,735 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo dhammaystay waxbarashadii fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa u fadhiistay deegaanada Puntland imtixaankii shahaadiga ahaa oo sanadkiiba mar ay qaado Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, oo la hadlayay boqolaal arday oo imtixaankani ku gelaysay dugsiga sare ee Gambool, ayaa u rajeeyey guul iyo inay la yimaadaan midho dhalkii iyo dadaalkii sanadada badan ay soo wadeen.
Ee aad sugayseen 12-ka sanana usoo dadaalayseen, waxaanu idiin rajaynaynaa dhammaan guul siman. Madaxweyne, waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mida saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash, oo si uu si rasmi ah u daafuray imtixaankani shahaadiga ah ee deegaanada Puntland, ayaa hambalyo guud u diray dhammaanba ardayda Puntland ee imtixaankani u fadhiisanaysa, una mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta muddada la soo dadaalaysay ardaydaani maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah.
Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku, sida wasiirku sheegay, waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12-kaa sano iyo tarbiyaddiinnii horeba kasoo halkaa aynu soo gaadhsay. Waxaan aada iyo aada iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka iyo howlwadeennada iyo macallimiinta, oo runtii wasaaraddu muddooyinkan aan ka warqabo dadaal dheeraada inay muujisay.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.